Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Raasamaalka Aqoonta. Waxaynu maanta ku qaadan doonaa ama eegaynaa softwareka loo yaqaano ArchiCAD, versionkiisuna uu yahay 18, oo isticmaalaan engineeringku. Imika waxaan soo kicinayaa softwareka ArchiCAD 18. Soo kacaya imika, waxaynu sugaynaa inta uu soo kacayo. Time buu qaataa. Qof kastoo markuu baranayo architecture-ka ama engineering-ka, qaybtan softwareska ama designska, waxaa looga baahan yahay inuu concept-ka haysto, construction-ka, dhismaha concept-ka haysto, iyo inuu haysto markuu shaqadii bilaabayo ama barashada, waa inuu haystaa computer graphic designkiisu yahay quality uu yahay, waa inuu haystaa. Waa inuu kale u haystaa, soo qaataa bahalka loo yaqaano mouse-ka uu soo qaataa, usan isticmaalin touchpadka, waayo waxaad aada u isticmaalaysaa zoom baad u isticmaalaysaa, marka kuguma filna inaad touchpadka isticmaasho. Marka uu inoo soo kacay softwarekii, yar buu hadhay. Maanta waxaan ka bixinaynaa overview ayaan ka bixinaynaa toolskiisa. Markuu saa kugu soo kaco softwareku, aniga iminka bahalka hore baan u isticmaali jiray, laakiin adiga sidaa kugu soo kici maayo. Sida iminka arkin kugu soo kacaya, file cusub baan kusoo furaya, new ayaan tagay. Sidaas adiga kugu soo kacaya. Markuu soo kaco waxaas ku weydiinayaa halkan use template ay ku qoran tahay, inay tabtaa ku ahaataa. Qaybtan hoose ayaad u imaanaysaa, use ku qoran tahay ama set up work environment-ga. Qaybta hoose halkaa ku qoran tahay current profile ayaa waxaad ka dhigaysaa default profile ayaa ka dhigaysaa. New baa oranaysaa. Kana waxbaa save garan aniga. Marka aniga waxaa inoo soo furmayso daaqad cusub ayaa inoo soo furmayso. Time yar way qaadanaysaa, waa inaad u samirtaa. Marka horan leedahay samir, waa inaad leedahay, muhiimaddu waa samirka. Wakaa saas ayuu soo kacayaa. Markaa meeshaad wax ku dhisan gareynaysid waa halkaa taafirkiisa ku jirto, waa halkaa weeyaan. Marka ma laga soo yar dhaweystaa ama laga yar weynaystaa. Marka waxaa dhici karto in adiga ay kaa maqan yihiin. Marka hore waxaynu soo saxaynaa measurementiga ama cabirka aynu soo saxayno. Waxaad tegaysaa optionska ayaad tegaysaa, project preference, working unit ayaa ka tegaysaa. Wakaa imika waxaa cabirkan isticmaalinay ama inoo wuxuu ahaa millimeter ayaa waxaad ka dhiganaysaa mitirka ayaynu isticmaalnaa ayaad ka dhiganaysaa. Xaggan waxaad ka dhigaysaa 2 mitir ayaad ka dhigaysaa, xaggan 2 ayaad ka dhigaysaa. Okay ayaa siinaysaa. Marka intaad ka shaqeynaysaa aad dhamaysid, ku noqo meeshii project preference tag, working units. Marka ma tegina, waxaan ku tegaynaa taa ka hoosa dimensionka ayaynu tegaynaa, click siinaa. Sidaas markay kugu soo baxdo, halkaas waa inay mitir ku tahay. Kan waxaa ka dhigaysaa 2 ayaad ka dhigaysaa bis. Okay ayaa siinaysaa. Intaas keliya uu kaaga baahan yahay. Daaqadahan waxaa dhici karto inay kaa qarsoon yihiin. Imika daaqadii halkan ii taallay waa iska xiray ama qariyay. Tanna waxaa dhici karta inay kaa qarsoon tahay ama ay kaa xidhan tahay. Sidee ula soo baxdaa markii waxaas kaa qarsoon? Options waxaad tegaysaa, markay daaqadahaas iska soo dhexdhee kaa qarsoon yihiin, waxaad tegaysaa windows ayaad tegaysaa, plateska ayaad tegaysaa, waxaad toolbarkaasaad tigsiinaysaa. Ka toolbarka way noo soo galay. Kaa waxaa loo yaqaanaa toolbar ayaa loo yaqaanaa. Kii halkan baa inaga maqan. Windowska ayaad ku noqonaysaa, plateska ayaad tegaysaa, waxaad click siinaysaa navigatorka ayaa click siinaysaa. Ka uu inoo soo galay. Softwareka wuxuu ka kooban yahay qaybtan waxaa loo yaqaanaa information toolbar navigator ayaa loo yaqaanaa qaybtan. Xaggan waxaa ku jiro design ayaa ku jiro, designka ayaa inoo furan. Waxaa kaloo ku jiro document ayaa ku jiro. Marka designka ayaa maanta joognaa. Waxaan oo dhan waynu wada baran doonaa insha Allah. Kaas mid kasta markaad taa u saartid, arrowga saartid, sidaasuu ka aqrinaya. Kan waa wall, kaas waa albaabkii, kan waa daaqadii, kan waa columnkii, kan waa beamkii, kan waa slabkii, waa stairkii, waa roofkii.
waa shellkii, waa skylightkii, waa curtain wallskii, waa morobkii, waa objectkii. In badan baa isticmaali doontaa toolskan. Iminka waxaan soo qaatay wall ayaan click siiyey. Wall markaa click siisay, xagga information box ayaa loo yaqaanaa. Halkaas informationkaas daaqadaas ku furmayso. Wall setting dialogaasaad click sii siinaysaa. Waxaa kusoo baxaya cabirkii gidaarka. Iminka waxaan aragnaa inuu inaga xidhan yahay cabirkii. Waxaad ka dooranaysaa not linked ayaad ka dooranaysaa. Linked ayaan ka doortay. Thicknesskiisa, heightkiisa gidaarka waxaan ka dhigayaa 3 meter. Xaggan thicknesskiisana wuu inaga xidhan yahay, 0.3. Kaasaad sida furtay kaasaad dooranaysaa. Waxaan ka dhigaynaa 0.4. Okay, si haddaba saa u qabo wallkii. Wallkii saa u qabatid, qaybta liidka madow oo xaggan soo xigo waa exteriorkii, qaybta liidka cadna waa interiorka. Marka waxaa loo baahan yahay exteriorka dibadda marto. Iminka qaybta exteriorkeeda ayaa gudaha inaga soo gashay. Flip ayaad ku siinaysaa oo kala rogaysaa, taasaad ka dooranaysaa. Kasaas inaga qaybtii madow iminka waxay martay docdaas ayay martay. Waxaan matalan kale walba iminka ku design gareynayna maanta. Saa online kugu toosmaa, liidkaas aad raacaysaa. Waxaan gelinayaa intadan oo kale 8 mitir ayaan geliyey. Enter ayaad siinaysaa. Maxaa ka ilaawa xagga wallka waa qaybta isticmaalisid. Iminka waxaa aragtaa linekaygaas inuu warwareegayo ayaad aragtaan oo saa u soconayo, i raacayo. Laakiin halkaa isha yar intaa saa u yara qabatid, saa ugu xijiso, wax kuu soo baxayo lineka oo straightka ka polyga kula wareegi ka rectangle-ka, qaybahaasaa kuu soo baxay. Marka waa inuu kuu dooran yahay kaa polygaas, inuu kuu dooran yahay. Waxaan oo dhan wada arkaynaa toolskaas oo dhan. 8 mitir ayaan geliyey, enter. Xaggana aan 8 soo geliyo. Toos lineka inuu kuu toosmaa, liidka raac. 8 baan soo geliyey, enter. Xaggana waxaan u geliyey 8 ayaan u geliyey, enter. Xaggaana waxaan u geliyey 8, ay isku soo xidhmaan. Enter ayaan siiyey. Aan eegno waxa inoo samaysmay, aynu eegno. Iminka waxaan sameynay guriga 8-ka mitir. Aynu eegno bal 3D. Daaqada iminka ay taagan tahay waa floor plan F2 ama 2D weyn taan labaadna waa 3D weeyaan. 3D haddaan ku fiirino, waxaynu sameynay wakaa orbitna taasaa laga isticmaalaa. Xagga hoosena waad ka isticmaal kasoo dooran kartaa toolka hoose. Ka waxaynu sameynay in qolka 8 mitir, 8 square dhinac kasta oo 2D aynu ku noqono. Waxaan eegaynaa qaybta loo yaqaano doorka loo yaqaano. Eegaynaa doorkii baan click siiyey. Sidii hore ay informationka settingkiisa tagaya. Albaabka waxaa ku jiro, albaabka waxaasoo noocya ayaa ku jiro, intaasoo nooc ayaa ku jiro. Hinge doorka geedkan ka isticmaalsan noocyadaasa ku jiro. Kan doorkaas aan u dooranaya single noocan isticmaalaya, singlekaas doortay. Xaggaas waxaa laga tagaa previous positionkaas ayaa tegaysaa. Albaabka waxaa laga dhigaa 0.9 kaasaa laga dhigaa. Gidaarka wuxuu kaga soo xidhmayaa ama heightkiisu waa 2.1, waa sax weeyaan. Dhulkana wuxuu ka kacayaa 0 ayuu kacayaa. Waxaana intaas oo dhan waxaan arkaynaa mar dambe ayaan arkaynaa si door setting, floor plan, section, modelka, waxaas oo dhan waan arkaynaa. Inkastaa kusoo gelay albaabka, centerka ayaan ka gelinaa albaabka. Gidaarka centerkiisa waa kaa xagee albaabka u jeedsanayaa waa docdan u docdan, xaggaasaan ujeedinaa. Kaa fiir waxaynu sameynay. Waxaynu sameynay albaabka ayaynu sameynay. Albaabka waanu qurxin doonaa. Albaab cidi saa uga dhisato, saa uga dhisatay albaab. Daaqadna bal aynu soo gelino.
Window baan tegay, settingkeedaan furay. Noocyadaas albaab ii soo baxayo, daaqadaha noocaasa ku jiro kaad jeceshahay, laakiin waxaan isticmaalayaa historic slidingkaasaan basic window, basic windows isticmaalaya. Anu noocyada dhan waa arki doonaa insha Allah. Dhowr windowgaasaan doortay. Sidii hore tag, previews and positions ka tag, click. Widthkeeda maxaa ka dhigaysaa? Ballaceeda 1 mitir ka dhig. Heightkeeda maxaa ka dhiganaa? 1 mitir ayaan ka dhiganaa. 1 mitir ayaan ka dhigay. Dhulka maxay ka kacaysaa? Waxaan rabnaa inuu albaabka la simato 1.1. Okay, si wax kale ha kasoo bedbedelin, xagaa gelin, tan kalena xaggan saa ku qabo, saa u fur, xaggan laba xabo kale inoo soo gelin. 3D kusoo eeg waxaa samaysay. Wakaas daaqadahaas ayaynu gelinay. Ku noqo 2D. Waxaan dhan wada arkaynaa. Waxaan rabnaa in qolkeedan aynu u sameyno sees ama foundation sida loo yaqaano. Slab ayaan tagay, settingkiisaan soo furay, kaasaan ka doornay settingkiisu heightkiisu inuu furmo. Heightkiisa waxaan ka dhigayaa 0.45, oo waxaa laga dhigtaa 45 centimeter baa laga dhigtaa ama 0.45 meter marka loo bedelo meter weeyaan, intaas ku noqonaya. Waxaan dhan waxbaa kasoo bedelin oo kayska siiso. Slabka intaynu saarin ama foundationka aynu saarin, waxaynu haysanaa options. Designkaagu hadduu ahaa polygon ama mid leexleexanay warwareeg hadduu ahaa, waxay isticmaalaysaa line-ka ayaa isticmaalaysaa kula warwareegayo. Hadduu ahaa rectangle, sida iminkan oo kale, kaasaa isticmaalaysaa. Hadduu ahaa rotated rectangular hadduu ahaana, kaasaa isticmaalaysaa. Imika waa inoo rectangle keeno. Rectangle-kaasaan doortay, geeskaasaan kusoo qatay. Markuu tigtaa kusoo saaraan calaamadda yaroo saxda aad click siinaysaa, saa ugu soo wada xidh, click sii, bes ku xidhmay. 3D kusoo eeg. Wakaa waxaynu sameynay slabka ayaynu sameynay ama seeska. Waxaan waynu qurxin doonaa. Haddaynu eegno roofka, aynu ku eegno qeybta roofka, waa basic weeyaan. Intan waa qeybaha hoose weeyaan. Roofka ayaan tegay, settingkaas ayaan tegay. Wuxuu ku yiri gurigaagu muxuu heightkiisu ahaa? 3 meter ayuu ahaa. Guriga heightkiisu waa 3 meter ayuu ahaa. Daaqad jiingadaada anglekeeda wuxuu noqonayaa 30 baa laga dhigtaa ama 28 baa laga dhigtaa. Hadba inu 30 baan isticmaalaynaa. Multiple geometryga click sii oo fur. Xaggan waxaa weeye offsetka intay gurigaaga jiingadu soo dhaafiso ama beeshu ku noqonayo waa 2 centimeter baa laga dhigaa, waa 0.2. Okay weeyaan. Okay, si ka options kale halkana ku yaalo, aan ka taa furno, options ayaa ku yaalo oo hadday dad kusoo wareejinaysid polygon si lineka slabki line aad gurigaagu leexleexanayo, linekaas isticmaalaysaa. Haddii kalena taasaa isticmaalaysaa oo click ayaa ku siinaysaa, saas ugu soo rogaysaa. Okay, kataa inoo saarmatay marka jiingadeeni. 3D kusoo eeg. Kaa roofka ayaynu saarnay qolkeena. Kaa roofka ayaynu saarnay oo waxaynu dhisan karaynaa qolka oo maanta waa bilow weeyaan. Insha Allah cashirkan cashirka ku xiga waxaan arki doonaa textureka ama colorka iyo waxaas oo dhan sida loo saxayo, baabadan si loogu sameynayo hingeka ama meeshii Daraabkii lagu sameyn, waxaas oo dhan ayaynu casharkan cashar ku xigo arki doonaa. Qolkana wax ka ballaaran ayaynu arki doonaa insha Allah. Videogan dad ka heshay waxaad saaraysaa subscribe iyo like ayaa saaraysaa, lana wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan, gaar ahaan ardayda baranaysa engineeringka. Kaa maanta halkaas ayaynu ku joojinaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.